Su-aashaan qaba waxaa weeye, horta fahanka qaaliga hanaanka ay dowladi leedahay bulshadeenna, horta wacyi intee leeg, fahan intee leeg ayay ka haysataa? Hanaanka ay dowladi leedahay waa maxay haddii la idhaahdo? Dadku horta waxay ka abaareysan yihiin waa hanaanka ay dowladi leedahay. Dowladi maxay tahay marka la isdhaahdo, la isweydiiyo ee fahan laga qaato ayaaba talo la heli karaa. Guud ahaan maslaxa waa la camiraa, formigeennu uu fiican yahay, laakiin fahan kamaba haysanaba wixii hanaanka ay dowladi leedahay. Marka hoos loo soo dhaadhaco, dowlad waa la garanayaa. Annaka iminka dhibaatooyinkana qabsaday fahan oo laga haysan dowladnimadii. Dhulka dowlad baa xakunta. Dowladi maxay tahay? Dowladi waxaa weeyi, inaan fahan ka bixinaan rabnay. Dowladi waxaa weeyi, de waa la garanayaa. Iminka si marka loo soo dhigo ay dadku, odayadeennu amba waalidiinteennu ay fahmayaan, si sahlan marka loo soo dhigo way fahmi karaan. Qaabkee sahlan oo loo soo dhigi karaa baan anu yidhi. Fikraddeeda waxbaa igu soo dhacay, waxna waan diyaariyey. Kolley wakaaladuna way maqli doontaa, waana kaga faa'iidaysan doonaa barnaamijkan. Hanaanka ay dowladi leedahay, dowladi waa saddex: tuse, toosiye iyo tilmaame. Markaa shalay waxaa nahay awma tuse, awma toosiye, awma tilmaamo. Haddii la helo, dee wax soconaya meesha ma jirto. Kolley tuso daacada haddii la helo, toosiye daacada haddii la helo, tilmaamo daacada haddii la helo, dee geedi socodkeennu uu dhaqaaqaya. Tuse markaa muxuu yahay? Tuse waa maamul. Tilmaame waa maxay marka la idhaahdo? Tilmaame waxaa weyn dee baarlamaankan iyo hay'adahan ka shaqeynaya tilmaamayaashaa la idhahdaa iyaga. Toosiye waxaa weyn waa laamaha sharciga, habar toosiye oo dhan. Marka si kooban loo soo dhigo, waa laamaha amniga oo dhan wey. Haddaba dadku hadday haybtoodii garanayn, dee waa mashkelad weeyaan. Marka meeshan shirkan wadatashigana waxaa loo tegay wax kalama war waa tusayaal daacada inaan helno, tilmaamayaal daacadla inaan helno, toosiyayaal daacada in la helo. Toosiyaashiisa lagu heli weeye. Dee Soomaali waxay sidataa laba sanduuq, hal sanduuq bay sidataa. Wuxuugii xunaana iyo wixii nii fiicnaa hal sanduuq bay ku jiraan, hal sanduuq ayay ku jiraan. Sanduuqa xumihii iyo wanaagku ku wada jiro haddii meesha lala tego, dee kol adoo wanaag sheegay badhakii xunaa haddana ka sheegayo, hawshu wayba isqarribiba. Kow horta waa in laba sanduuq la qaato. Labadaas sanduuq maxay tahay? Waxaa xun in lagu rido sanduuq, waxa wanaagsanna in lagu rido sanduuq. Xumayaasha inaan ka tegno oo sanduuqyada wanaagsan aan la tegno meesha. In la baadho weeyiin Soomaali oo dhan hal sanduuq horta inaan wax iskugu geysano. Kolkaa keliya haddii aan wax iska dhawaynaa. Haddii aan sidana dee sidii caadadeenna ahayd sanduuq aan xumi iyo wanaag iyo balaayo oo dhan nagu jirta, wax alla waxaan meesha la tegayna ma jirta iyada. Waxaan markaa xoogga saaraynaa in la daadiyo sanduuqyada xunxun oo dhan, aan la degno sanduuq wanaagsan. Saabaan iskaga dhabi karnaa Etoobiya, wax kalena lama tegayo. Annagoo midoon, annagoo kala hadlayna haddaan tegna, maxaa iska dhabayna? Waxba waxa ma jira. Annagoo geed socodkeennii wanaajina oo awma tuse, awma tilmaamihii, awma toosiyihii shalayna helay aan iska reebno, uu Ilaahay noo soo saara tusayaal daacada iyo toosiyayaal daacada iyo tilmaamayaal daacad leh ayaan anugu soo jeedin lahaa. Waan uga baxay. Ilaahayna hana wanaajiyo, Ilaahayna hana tilmaamo horta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, horta programkani waad la daahdeen. Itoobiyada kale waxaan u malaynayaa awrkii inuu u bararan yahay. Inaan hoggaanka un la sii qaadada anugu inay meel nooga bannaan tahay ba ima muuqato. Etoobiyadan in hadal haynaba qaar baa sii wada, halkay ka timid buu ku wadaan. Ma been baa? Calankii Xaylasilaasaa la wataa, soo dalka ma wada lihin, naloomaba oga. Haddana waxa labaad, Soomaali iyo qowmiyad kale hadday isqabato, mar walba Soomaali baa laga heeliyaa. Annaguna daacad baanu nahay, xuduudda dheera intaa la-eg baan joognaa. Wax alla wixii ka soo gelaya macaljiirka annagaa caydhsana qiimaheedii, laakiin kuma hayno.
Aan horta marka hore Aaba Yuusuf Muuse la yidhaha, Yuusuf Muuse la yidhaha, Yuusuf Dheerana waa la ii yaqaanaa. Waxaan ka socdaa aqalka ogaaska Gurguraha Ogaasiyaha Daawud. Kolley markaan halka joogno isku aqalun baan wadanahay. Waxa weeyaan Itoobiya waxaanad ka hadlaysaan dadka sii mariya unbaa la yidhaha awrka uu raran yahay. Haddaanaan been isku sheegayn, idaacadaha waxun baan kala soconnaa. Kuwii weligoodba na haystay baa haysta waxa Itoobiya dagaallada ka socda. Nin inuu dhinto ama wax dila doonaya ma ciyaar ciyaar baa? Waxbuu dabaya, waxbuu tabaya. Marka waxa weeye talada Soomaalida haddii wax lagaga darayo, tabashada Soomaalidu way badan tahay, waayo qiimahay waddankan ugu fadhido lama oga, lama oga. Maanta halkaneen dhabarka ku hayna nabadgelya kama jirto, dowlad midaysan oo dhexena kama jirto, wax kastaa ka iman kara. Dadaan waxba ahayn baa nalaga tixgeliyaa. Hal waddaa dhex marta iminka qolada qowmiyadda walaalihiina Canfareed, waa hal waddaa dhex marta. Annagu waxaayoo kooraan oo waxaayoo tareen oo waxaayoo isfaalta nalaguma tixgeliyaan ujeedaa. Itoobiya aan Soomaali lagu tixgelinayna anigu waxay noo tahay ma garanayo. Dalku waa kaayagaan leenahay, waana jecel lahay. Waxa weeyaan dee madaxdayada maanta kursiga noogu fadhiday halkayna dhigto un baan ahaanaynaa, waxaanan anagu sheegsheegayna maaha. Ragga maamulka noo ah, xildhibaanada wadaadkaasi u horreeyo iyo xukuumaddeenna qaaligii, waxay noogu taliso uunbay horta noqonaysaa. Wax kasta haddaan anaguna waxba kama soconayaan. Anugu waxaan farayaa madaxdayada, war dad noqda, dadkiinna u hadla, cadka aan leenahay noogu dara. Annagu ma tegayna shirka, inta noo tegaysa baan wax faraya anugu, wax kale maaha. Xuquuqda aan leenahay kuwaasaan u dhiibaynaa, Ilaahayna iyagu kala xisaabtamay. Annagu xoolo dhaqata beeraley baan nahay, tunka iyaga un baan ku daaqnaaye hal shay nalooguma tala galo. Iminka dhulkii xooluhu daaqayeen ayaaba la rabaa in la qaato. Dibad lagagama dool duulin, waa dalka gudihiisii waxa lagu qaadanaya. Markaa dowladdan aan wada leenahay haddaan gardaranahayna inayna qabato, haddiina laga gardaran yahay in dadka laga qabto, waddanka nabad lagu soo dabaalaa horta wax walba ka horreeya. Annagu waxaan leenahay deegaanka gobolka City haddaan nahay, xuquuqdii gobolka City ku lahayn kuma hayno dowladda. Warshadahan waaweyn waxa loo samaystay waa ciiddiiyo dhagaxan. Tareenkani xoolahan buu naga laayahay, hal konteyneroo City leedahay warma soo saartaan? Idinkaa ganacsatee sheegaysa, wax manii keenaa? Geela iyo xoolahan buu laayaa, xitaa lagaar oon ku dhaadhacno ma leh. Haa, warshadahan qiiqoodii waxaanan quxuuda lahayno waa qiiqaa baxaya, waana ciiddayadii oo la sumeeyey, waxna kuma hayno. Anugu waxaan ku soo gaabinayaa horta siyaasadda gudaheega ma galayoo dee rag baa nooga fara dhuudhuuban. Anu xukuumaddeenna waxaan farayaa shacabkan idinkaa u maqan, Yuusuf Dheer oo ma maqna. Waxay la tegayaan xuquuqdii Soomaali lahayd. Horta federationka waa iyadu, taasi waa geedka go'an. Federalismku qowmigii annaga qowmigaa rabna.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salluu cala nabi. Waxa weeye hadallada raggii iiga horreeyey si fiican bay soo dhigeen. Aniga magacayga waxaa dhahaa Maxamed Xaashim Igeni. Aad baan ugu mahadinayaa sida fiican ay soo bandhigeen. Aniguse waan ka duwanahay. Waxaan uga duwanay waxa weeye Etoobiyaan baan ahay. Inaan Etoobiyaan ahay anaa garanaya, laakiin qowmiyadaha Etoobiya kalena Etoobiya ma garanayaan, aqoon ba uma leh. Waxaan ahay anigu Soomaali, waxaanan ahay deegaanka keli haatay ee Etoobiya ku yaalla la bililiqaysto. Waxaan ogey in qof baa alaab dhacay, alaab boobay, laakiin annaga ka Soomaali ahaan dhulkaa la bililiqaystaa Soomaalidu leedahay. Waxaa jiray wakti hore in na lagu qasbay, na lagu cadaadiyey in referendum la sameeyo, qasabna lagaga dhigay. Dhul fara badan oo deegaankeenna ayaa lagu qaatay sidaa.
Innagu markaan weydiinay war qowmiyadaha ka nasayno referendum ha la sameeyo, waana la dhegeysan waaye. Sababtoo wax wey waxaan u leeyahay anaa Etoobiyaan oo Etoobiyaan sheeganaya, laakiin Itoobiyada kale inaan Etoobiyaan war uma haysaba. Marka cidda shirka loo diraya waxaan rabaa in horta soo xaqiijiso inaan Etoobiyaan nahay oo xuquuqda ummadaha kale leeyihiin aan leenahay, in bililiqada dhulkana laga daayo oo dhulka iyaga la bililiqaysanaya la joojiyo. Haddii aan la joojinayn, in de adeer ummado kala duwan baan nahay, in afti nagala qaado waddanka iskaga baxna de waxaan waddanka ku joogno ma garanayno haddii bililiqana lagu wado. Shalay kala guurkii bay ahayd. Baarlamaankii u horreeyey kala guurka waxaa lagu qabtay shirka magaalada Dirdhab yaa lagu qabtay oo laiskugu keenay. Hoolkan Jaadmahabar ku leeyahay Dirdhabe yaa lagu qabtay. Xildhibaanadii wakhtigaa jiray waxaa loo sheegay Dirdhabe inay magaalo Soomaaliyeed tahay. Wax alla waxa warshada Dirdhabe ku yaallo dhan baan soo marnay. Shirkii markaan galnay ee caasimadii laga hadlayeyna warqad baa laga soo diray Disaabo qoroo la leeyahay kama dhigi kartaana ka guura. Waa bilqadii koowaad. Annaguna duruufo dhiba oo wakhtigii jiray iyo xiin nagu dhex jiray awgeed baa keentay qasab in laga guuro. Kadib waxaan filaya wakhtigii ay Cabdi Jibriil iyo madaxweyne ahaayeen waxaa lagu qasbay in referendum la qabto deegaano fara badan oo Mays ka mid tahay, Jinacsadii ka mid tahay, dhul fara badan baa lagu qaatay. Hadda waktigii iminka dowladdan ka horreysay ay jirtay ee Cabdi Iley uu madaxweynaha ka ahaa, waxaa lagu qasbay oo qasab lagaga dhigay inay degmooyin waaweyn oo heer qabla laga dhigay in Canfarta lagu daro, qasab lagu daro oo xuquuqdaaba helayaan la yidhi. Xuquuqday helayeen ee la sheegayna maba jirto. Rasaas bay noqotay in xaafadda loogu galo, lagu dilo qofkii, madaxa laga toogto. Waxaa ka daran Dirdhabe oo nalaga dhacay oo bilaliqadii koowaad ahayd iyaa haddana lagu qasbay isla maamulkii ay joogeen Cabdi Ile iyo Xaakim ay joogeen in dhul degmada Shiniile ka mida lagu daro Dirdhabe. Dirdhabe waxay daba socotay Jibriga laga soo rarayaa, waxaa la keenayaa Shinila la keenayay. Jibriga xoolaha la qabto oo dhan baa la geeyaa. Marka la xaraasho dakhli baa ka soo gala Dirdhabe aada u weyn. Dakhligaaba xitaa lala ogolaan waayey, maamulkiiba xoog la saaray, waa la qasbay, waa lagu wareejiyey dhulkii. Waa iminka xagga yaree tuumo wixii buurta sidankaa intaa dar baa lagu wareejiyey. Marka waxa way deegaan la bilaqaystaanay, okay, maxaa haddaan Etoobiyaan maxaana loo bilaqaysanayaa? Marka cidda noo tegaysa ee shirkaas ka qayb galaysa, ko waxaan ka rabnaa inay xaqiijiso inaan Etoobiyaan nahay. Haddii aan hayna in adeer afti la qaado waddanka iskaga tagradii oon bannaanka uga baxno, taasaa ka rabnaa. Laba waxa weeye qodobka 39aad Soomaali haddaana waa lama taabtaan, waa damaanadda keliyan dabada sii haysanaba. Haddii taa laga tuura meesha maba jirno. Taa haddii laga saara meesha de imikoo kaa jirana la bilaqaystaa. Kaa haddii laga baxo oo laga dhigo deegaan ahaan ama saa loo yaqaan jugrafi ahaan laga dhigo, waxay noqon doontaa sidii aanu ku soo kornay ee waktigii Dergigii Xayle Silaase ku soo kornay in dee cid kaloon anaga ahayn intoo la amro ay say doonto naga yeesho ay keeni doontaa. Waxaa kaloon rabnaa ciddaas inay madasha la tagto war dhaqaalaha dadka Soomaalidu ay leeyihiin in loo dhowro, in loo dhowro wixii xaqiigaan helno. Marka anigu hadal ku dheeraan maya, taas nimankaa tegayaan ka lehay. Waxaan ka faa'iidaysanaya deegaankana, waxaan kale madax deegaanka waxaan ka lehay war niman yahow dhulka u fiirsada, hoos u eega, bankaa baan leenahay. Degmo kasti waxaa jira xafiiska beeraha jira, degmo walba yaa jira, degmooyin waxba laga beerin baa jira. War bal inta aan beeri karno in khabiirada aan qaybinay daasan la isku geeyo oo sanadkiiba ama labadii sanaba gobol ama laba gobol xoogga la saaro sida gaajadaan uga baxno yaan u baahannahay. Wabillahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Magacayga waxaa la yidhaha Xaaji Muuse Meygaag. Waxaan ahay oday dhaqmeedka gobolka Shiniile, gaar ahaan degmada Shiniile, gaar ahaan qabalahan aan joognaba ayaan ku noolahay. Magacayguna waa sidaa. Kolley anigu ma badinayo. Dhalinyarada warbaahinta ee dowlad deegaanka aad bay u mahadsan tahay, duqeytii ka soo qaybsaya, culimaa diinka iyo dhalinyarada joogtana gebay wada salaaman yihiin.
Waxaan ku salaamaya salaatan islaamka, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Kulley anigu ma badinayo ee hadalka. Waxaa la yidhi hal baa hadhaa la yidhaha, anaa hadhay lama idhaahdo. Wixii hadhay unbaa lagu daraaye. Wuxuu nin kale yidhi, wixii la yidhi waabaad haysatiin oo ma badinayo. Waxaan anigu leeyahay dad wax loo sheeg sheegaya ma nihiine, waad wada degaankaada tii dhalinyaro waxbaratay iyo gebi waad ogtihiin sida aan nahay ee Ilaahayna siiyey ee inoogu deeqay iyo sida aan nahayna iskuma dhowo, iska ogtahay cirka dhulka Soomaalida si ay tahay dal iyo dadba iyo sida aan nahayna cid baa looga sheekayn maayo. Nin baa yidhaa la yidhi hal buu gowraco meel iyay ku kufto oo ku dhacdo, halkiibuu ku qalay. Warasha maxaad halkan ugu qashaa la yidhi. Halkay ku dhacdaan ku qaluu yidhi. Saa u jeebsada baan u qaluu yidhi. Marti waa inagu sidaan iska dhignay unbaa laynaga dhigay. Mid waxaan leeyahay wadatashigu, wadatashi waa fiican inti la wada tashado, laakiin goormaa la tashadaa? Tashigu waxa weeyaan kolka nabaddaa la tashadaa, maxabaddii oo socotaa la tashadaa, maxabad socotaa la tashadaa. Waxa weeyaan horta waxa horreeya xabaddaa la joojiyaa, wada hadalkuna uu ka dambeeyaa. Taabaan anagu hadda caqligayga uma ka hadlayaa, siyaasad kama hadlayo. Xabad baaba socota Itoobiya waa soo qalaysaa. Dee odayada halka hadlay, culamada halka hadashaay, maxabadday joojini. Horta waa xabadda waa inay joogsato. Xabadda kolkay joogsato iyaa la wada tashan. Taay waa taa wada tashiga xaggaa ka yimiday baan ku ayaanaan u leeyahay, waa ra'yigayga hor hadda. Ta kale waxaan leeyahay Soomaali haddaan nahay weli maba tashanba, innagaaban tashanba weli. Dadka madasha inoo tagaya iyo waxaan la tegayno horta innagu aan wada tashanno. Kolkaan innagu tashanno een taladeenna meel dhigno iyaan dadka inoo tagaya iyo waxaan la tegaynaba yaan isweydiinaynaa. 11-ka gobol haddaad martiin ra'yi ka qaadiin maaha. Dabeedna meelaha la isku yimaadaan leeyahay anugu ha isku imato Soomaalidu, miyaan kala dheernahay? Soonaga dad mid ah. Kolkaan tashanno ee taladeenna meel aan ku ururino, ciddii halkaa inoo tegaysana siyaasina ma geynayno. Waxa weeyaan dad Ilaahay ka yaabaya oo aqoon u leh dhulka, siyaasi dantiisa buu halkaa ka soo abuuran. Dad Ilaahay garanaya oo dhulka garanaya iyaan halkaa laga xuli, halkaabaa laga u xulay. Kolka aan isku tagnay innagu waxa ay la tegayaan halkaabaa looga dhiibi. Innagii baaba kala maqan weli. Soomaali haddaan maba tashan weli, weligay ma tashan. Waxa weeyaan waxaan leeyahay dastuurka Etoobiya afka unbaa laga sheegay, ma dastuurka xaguu joogaa? Xaguu ku shaqeeyaa dastuurku? 7 goor baan la tagnay Addis Ababa, waar dastuurka hana noo eego, waar xabadda ha la joojiyo, dhulkaa imika la iska qaatee ay Cafarta ku heesayso. 100 goor baan nidhi, xafiis kastaan la gallay, dastuurka xaguu jira? Dastuur baa jira ka shaqeeya? Waa afka un. Waxaan leenahay waar soo anu waxaan leeyahay hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan horta leeyahay gobolka ban City kolkaan ka hadlo, annagu sariibada xoolo dhaqataan u badannahay aad iyo aad. Nolosha u weyni waa xoolo dhaqato. Xoolo dhaqatadaasi saddex xad baan leenahay oo nagu dhow Somaliland, walaalaheen Jabuuti iyo Soomaaliya. Xoolaheennu saa un bay u baxaan. Xoolahana noo sameeyo meel ay ka dhoofaan hana noo sameeyo, gaar ahaan gobolkan aan joogno, gobolka City hana noo sameeyaan leenahay. Intaa noogu sheega bal. Si walba waanu sheegnay oo madaxda waanu sheegnay, cid walba waanu sheegnay, lakin waxba kuma dhaqaaqin. Intaa horta noogu sheego waa intaa, waa fariin. Ta kale waxaan leenahay, anigu waxaan kusoo gabaynayaa, waxa aan la tagno, waxa aan la tagno waxaa ka horeysa aan wada tashanno horta. 11-ka gobol Soomaaliya ha isku geysa taladeeda. Markaabaan la tagay waxaan dadka togay iyo waxaan la tegayna markaa baan sheegaynaa, maanta maaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Samatar Cabdilaahi Aadan, waxaanahay dhalinyarta Shinile, degmada Shinile kana shaqaysa. Anu haddaan fikirkan maanta wakaaladda warbaahinta ay noo keentay aan kaga faa'iidaysto, kow waxaan dhihi lahaa Soomaalidu horta wixeed ha garato. Soomaalidu ha garato danteedii. Iminka waxaad arkaysaa Etoobiyada habeenkii, waxaad daawan kartaa Ethiopian TV waqtaawi gudhaay laga hadlay, hal Soomaaliya ku dhex jiraa ma jiro.
Kow, waa inayn Soomaalidu meesha ay wax ka go'aysa ay noo tagto. Ku yar baa yidhi, baa la yidhi, "Hooyo, bari weynidaa." Aabbihii baa hooyadii baa ku tiri, "Hooyo, aabbaha buuna Ilaahay tusay." Kolkaa waxaan annagu leenahay waa inaan ogaanaa. Waxaad arki kartaa iminka shalay madaxweynaha Amxaarada wuxuu noo keenay daaqa xafiiska beeraha inaan anagu wax ka qabsanno. Soomaali in daaq naloo keeno oo wax aada u dhib yar. Anuu hadda fikirkayga waxaan kusoo goynayaa, Soomaalidu meeshay wax ka go'aysay ha tagto, cida daacada oo diin leh oo Alla kacabsi leh ha noo geyso. Soomaalinimadu way ku weynta. Innaga gaar ahaan waxaad soo aragteen gobolladoo dhan dadkii wax fiican bay noo qabanayaan aad leedihiin ha kaga qaybtamaan. Xagga lagama hadlo, propagandadu dibadda maaha, waa gudaha. In meesha ay wax ka go'ayaan la tago. Cidahan shiraysa ee waqtaawi gudhayga ka hadlaysa, Maxaara ku jirta, Oromaa ku jirta, Canfar baa xitaa weera ku jirta. Hal Soomaaliya waqtaawi gudhay laga waraysta maxay noo diiday? Maxay noo diiday? Waa Soomaalida xaggaan isdhignay weyn. Dhan walli saama qaybsigii aan ku lahayn Etoobiyada, hal soo kililka Soomaalida waxba kagama jiro, zero balance. Waxaad arkaysaa kubadda, xulka kubadda Etoobiya hal qofoo Soomaaliya kuma jiro. Waay Jijiga haddii baaskiil runner beri la ciyaaro, hal Soomaali kuma jiro. Etoobiyan waxaa noo caymaday waa maxay? Baaskiil maan wadi kari weyne. War Soomaalidu ha isku tashato, meeshay wax ka go'ayaan ha tagto, cida daacada oo wax goynaya oo Alla kacabsina ha naloo geeyo. Wabilaahi towfiiq.
Waxaa loo baahan yahay deegaan ahaan horta midda koowaad, warbaahintu way ku mahadsan tahay, laakiin waxa deegaanku aqoonyahan badan buu leeyahay. Inay warbaahintu shir aqoon-yahan ay marka hore qabato oo qodobaysan oo qoraallo lasoo dhigo iyay ahayd. Arrintaasi warbaahintu inay gashi ahaan horta u qaadato, sababtoo ah dadkani waxa laga hadli, waxa in laga hadla ay tahay aqoon-yahan inuu fikirkiisa soo dhigaba. Markaa kadibna warbaahintu ay dadka ka doodsiiso. Arrintaas waa arrin warbaahintu inay gashi u qaadato iyo dowlad deegaanku ay gashi u qaataan, sababtoo waxa weeye aqoon-yahan baan leenahay, doctoraanu leenahay, rag wax soo bandhigi kara, saadaalin kara, fikirkeega soo dhigi kara, waxa lala tegi kara, qoraal ku soo gudbin karo, ummadda u soo dhigi kara. Marka waxaan leeyahay warbaahinta ta koobaad horta in ay shir aqoon-yahan oo arrimahan ummadda wixii loo bandhigi lahaa, laga dhaadhicin lahaa, soo bandhiga inay qabataan horta u soo jeedinaya. Ta kaan waxaan kalen ku daraya danta ummadda Soomaaliyeed ee lala tegayaa waxa weeye: kow, Soomaali iyadoo midaysan oo fikir qabta oo aragti midaysan horta inay tegtaa loo baahan yahay, waa ta koobaad. Tan labaad waxaa lagaga hadlayaa waxa weeye in aan khayraadka dalka aan loo sinnaado, in dalkan ay Soomaalidu ay ummadda kale ula siman tahay, waa qodobka labaad isaguna. Ta saddexaad, arrinta waa laga soo hadlay in federaalismku uu yahay weliba federaalismka qoomigu uu yahay mid lama taabtaan iyaduna. Taa kale ee maaragtay iyaduna waxaa weeyi xagga maaragtay luuqadeennu lafteennu in aan iyaduna ay noqoto luuqadaha maaragtay lagaga hadlo dalka. Ta ugu dambaysa waxa weeyi aan leeyahay in nidaamka dawliga ee dalka ka jira loo sinaado oo cidi aynan cid anaa gaarle Soomaalidu iyo kaamxaarku inuu u sinaado, in loo siman yahay, in halkaa mashraxa lagu soo bandhigaa loo baahan yahay. Ugu dambaynta waxaan u soo jeedin lahaa, sidaan horeba usoo sheegay, warbaahinta iyo dowlad deegaankaba, war waxa weeye aqoon-yahanka ha la shiriyo, ha laga doodsiiyo qoraal murtiyeeda oo waxa lala tegayo si ummaddu ay wax ugu biiriso waxna uga darto in la qabto oo civil society-ga arrintan dadku waxa weeyi isku wada fahan maaha, isku wada aqoon maaha. Marka waxa weeye in ta ugu dambaysa iyaduna dardaaranku waxa weeye Soomaalidu hadday aqoon-yahan tahay, hadduu siyaasi yahay, War waxa weeye wada tashigaasi waxa uu la iman doono in aan ka tashanno oon ka midowno oo mid laga noqdo iyaa loo baahan yahay, taana in laga shaqeeyo. Aad iyo aad baad mahadsantay.
Waxbaad soo dhigteen oo waxaad soo dhigteen waxa weeyaan maxaan la tagnaa shirka oy Soomaalidu la tagtaa baad soo dhigteen. Waxaan odhan lahaa ha lala tago. Horta dad baa la doortay, xogtana dadkaabaa og. Waxaan odhan lahaa ha lala tago. Soomaalidu cad ka maqan baa weligeedba jiray, xuquuq bay lahayd, way fara badan tahay xuquuqdaasi. Waxalla waxaan dalka ku leenahay ma jiro inaan wax ku lahaano. Halkan xadiid baa mara, dowladdii horena sidaa un baan ugu cabaadaynay, dhashi iyo xoolaha unbuu naga laayaaye. Waxalla waxaan ku leenahay ma jirto inaan wax ku yeelanno. Inaad la tagtaani waa wax gobolka City inaan wax la tag laku yeelanno. Dowladdii hore wakhtigaa jirtay saa baan uga hadlayno, dhowr iyo 70 ciyaal baa la tababaray, la geeyey mooyaan Asmara la geeyaana warkood ma qabno. Kow, dekedan weyna iminka dagaalku ka taagan yahay dhuunta Soomaaliday martaa inaan yeelano waa naloo diiday. Annagoo odayaalo waxba garanayn waan iska garanaynaa, xuquuqda naga maqan weeyaan inaad shirka lagaga hadlo wax nalooga ogolaado wax meesha taallo weeyaan. Dekedan weyne isku xidha Diri Dhabi iyo Jabuuti isku xidha xuquuq fara badan bay leedahay. Maxaanse Soomaalidu ku leenahay? Waxba kuma lehin, waxba kuma lehin. Kolkii dhulka nalaga wareejinaya waa kolkii Diri Dhabe nala dhaafiyey. Iminkana waxaan u malaynayaa kolkii dee tale Addis Ababa kaalay ay noqoto. Waxaan odhan lahaa war xuquuq fara badan baa Soomaalida ka maqan. Hanti ahaan ma hantilin maanta Itoobiya inaan ugu hanti badannahay baan anigu aaminsanahay, anoo magacayga Maxamuud Axmed la yidhaah. Jibriga Jigjiga inta hanti soo galayso oo dhan haddii Soomaalida loo daayo way nagu filaan lahayd. Jidkii jibrigan ma arkaysaayay Jabuuti ka soo baxaya way nagu filaan lahayd. Laakiin meesha waxaa taalla dadka xildhibaanada ee la doortay inaan dhulka inagu leenahay inaan la ogaadaa horta meesha fiican. Shirkado waaweyn oo Itoobiya ka yaallo la inoogu wada naaxayaa jirto inaan waxba ku lahayn, xuquuq wixii aan ku lahayn. Shirkadan diyaaradda miyaanaan Itoobiya u ahayn oonaan dad u lahayn? Qof Soomaaliya kuma dhex jirana wax ku yeelana waa in lala tago. Inta shirkadood ee waaweyn ee meesha ka wada shaqaynaysa Diri Dhabown bal Addis Ababa iyada iska daaya inaan xuquuq ku yeelano wax meesha yaalla weeyaan. Wadarba waxbaana wada haya. Shidaal ka shilaabo ummadda Soomaalida oo dhan buu wada quseeyaa ee guday keliya ma quseeyo. Meel alle meeluu ku aadan yahay ma jirtee kaana bal intaa noogu adkaada cidda shirka loo dirayaayba. Haddii aan nidhaahno oon is-aamini weyno oo noqonno islaantii tidhi aabbahaabayna dabadaydu u muuqanin, dee dhibteeday leedahay. Kolley waxaan odhan lahaa shirka ayaana laga hadhin. Waa guushii inoogu dambaysay inooguna horraysay. Dad idinka da' waaweyn, dad odayaala oo da' waaweyn oon khayaanada garanayn, dad taariikh yaqaana oo la yaqaano oo taariikhdii Xayle Silaase u soo joogay oo tii Mangisti u soo joogay oo Malasahan laga ooyaya u soo joogay. Haddee Malasaba sidaan baan u qayliyana waxaanu ka weynay wax kale iska daay. Waxaan ka weynay dekadan yaraad iminka saaka soo marteen, ra'iisul wasaare aanaan hor fadhiisanin ma jiro. Taabaaban ka weynayba. Etoobiyadaad leediin waxbaan ka soo helaynaa, malaa idinkana waxuunbaa idiin muuqda, annagana waxuunbaa noo muuqda. Itoobiya wax aan la leenahay ma jire. Dadka aad diraysaani ha la tago, xuquuqdii ay Soomaalidu meesha ku leedahay ha la soo bandhigo. Xuquuqdii ay ku lahayd dalka xaq baan ku leenahay, xuquuqdii ay ku lahayd ha la soo bandhigo. Hana noogu horrayso. Qaxooti baan nahay. Nin qaxootiya haddii la idhahdaa maxaan ku siiyaa, sallidii siinbuu odhan ama bariis. War qaxooti baan nahay. Waad arkayteen Soomaali sida u dhintay waa wada qaxooti. Waxaan idin odhan lahaa waan idin ducaynaynaa. War cidda aad shirka u tagaysaan dalkii uu wada maqan yahay dalkana ha soo ridaan. Cabashada Soomaalidu ay leedahayna Itoobiya waxba kuma lihine aan wax ku lahaana, bal intaa uun ku dara, wixii Alla ka dhigana way noqoni. Raggiinaa yareesa mid baan idinkula dardaarmi. Annagu iminka da'deeda kulan ka soo qaada waan hoyano, aakharaan u sii jeednaa. Dalku idinku idiin hadhay, ama rita oo Itoobiyada wax la lahaada, ama kolkii horeba annagu silic baan iskaga jiray, aqoon-yahankiinana wax soo rita. Etoobiyase nabadana la taga, inaan nabad la hela la taga. Nabad haddaan la helo dee maba jirtee qushigeedee nabadda la taga. Itoobiya wixii xuquuqahii aan ku leenahayna Ilaah bay tiistahay. Soomaalidu way cabanaysaa ee cabashada u xalliya dhaha. Asalaamu calaykum.
Marka la yidhahdo maxaan halkaa la tegnaa, marka la yidhaahdo mushkiladaha laga sheekeeya, haddii la yidhahdo run xaqiiqdii qofba intay u taagan tahay unbuu ka hadlaa. Haddii ilmo yar la weydiiyo waxaa laga yaabaa ninac baan u baahanay inuu mushkiladiisu ay tahay. Mar kor loo kaco kuwa dhalinyarta haddii la weydiiyo meelaan kubad ku ciyaarnay inay yidhahdeen. Hooyada haddii la yidhahdo dhakhtar inay tidhaahdo.
Kamiiga inuu idhaahdo waxaan u baahanahay ceel baan u baahanahay. Laakiin qodobada maaha qodobada lala tegayo dee meesha fagaaraha lala tegayo. Fagaaraha waxaa lalaga tegaya waa ajandayaal waaweyn, big agendas waxa la idhaha. Marka mushkiladaha waaweyn la xalliyo ayay kuwan yaryareen ka wada cabanayn oo dhan ay wada xalimsi doonaan. Taa horta inaan isla garanaa qurux badan. Marka in qodobadaa lagu eego, tusaale ahaan maanta Etoobiya waxay isku haysataa in heshiis ku ahayn dastuurka. Dastuurka waa inaa markaa dadkii u aqoonta lahaa ee sharciyaqaanka ahaa iyo dadkii siyaasadda yaqaanay intoo loo fadhiisto, war maxaad nooga dan ah, qodobadee noo dan ah, qodobadee aanan danteennu ku jirin, in la kala midho. Kadib la yidhaha qodobadaana ha naloogu daayo, kuwaayana nama khuseyna ha la bedelo. Etoobiya o dhan baa isku haysatay dastuurka bedeladeeda. Waxaa ajendayaasha waaweyn ka mid ah waxyaabaha aan Etoobiya wax ula goosan laanahay. Afka Etoobiya wax lagu maamulaba oo af Xabashi afkayga maahayna, afka Etoobiya lagu maamulayo ee afka shaqadu waa inuu af Soomaaligu ka mid noqdaa. Kadib nin kastoo aqoon-yahan oo Soomaaliya iyo xuquuqdeenna waan soo ridan karnaa, laakiin haddii kale waxay noqon ninkii Xabashi garanaya inuu halkaa ka shaqeeyo. Big agendas, ajendayaasha waaweyn inaan la tegno. Markaas waxaa la isku diidaya calanka. Calanka haddaan nidhi calankaasi waa calan kaniisadooda, waan diidannahay. Annagu waa inaan diraarnaa calan aan leenahay, calankan baana matala. Hodhowna la yidhaahdo calan Etoobiya oo dhan dhaqankeega, diinteeda, taariikhdeeda, habnololeedkeeda, cimiladeeda oo dhan ka matalaya Etoobiya ha loo sameeyo. Qaabka in wax loo dhigo. Federalismka la isku haystaa. Beri baa waxaan doodnay rag nin Xabashi aan wada doodno, wuxuu uhi Etoobiya adduunyada oo dhan midnimay ka shaqaysaaye, federalismku waxbuu qaybinayaa, ummad kala qaybsanina horumar ma gaadho. Horta mid baan kuu sheegay baan ku uhi, waa run baad sheegtay, midnimaa laga shaqeeyaa, laakiin mid baan ku weydiini: idinka oo Etoobiya keligiin u telinayay 200 oo sano ku dhowaad, oo intaasoo aqoon-yahan iyo intaasoo injineer iyo intaasoo siyaasi yeeshay, annaga oo 30 sano keliyaatay uun iminka wax noo bilaa indhihii yeelannay, manila tartami karaa? Aandhi manila noqon karaa? Marka waxaan ku yidhi waa run, aandhinadka waxaa laga talini መጀመሪያ inni daraaras, horta han isgaadhno. Marka aan intaas aqoon-yahan aqoon-yahankaaga la loolami kara aan yeelanno, hanti hantidaada lamida aan yeelanno, siyaasad siyaasaddaada ka jawaabi karta aan yeelanno, markaas ayaa midnimada laga sheekayni. Laakiin iminka midnimaha laga sheekeeyo waxay ka dhigan tahay ha la tartansiiyo jiir iyo waxaan u jeedaa diin iyo faras ha la tartansiiyo. Haddii maanta diin iyo faras la tartansiisi la yidhahdo, xuquuq quraataad leediin la yidhahdo, midkeeba badinta waa la garanaya, soo ma? Marka in aan qaabka u aragno federalismka haddaba mustaqbalka waxaa laga yaabaa marka aan anagu heerka ay maanta aqoonta iyo tayada iyo gaadhsiisayna Amxaartu ay tahay inaan idhaahno war waxaa noo danaba maaragtay geographiga ku salaysan. Laakiin for time being, waqtigan la joogo, maxaa noo dan ah? Waxaa noo dan ah ku xuquuqdeenna si gaara u ilaaliyo oo ah dhulkan annagaa le, annagaa degan, annagaa maamulayno. Marka ka dhulka ku salaysan inaan qaadano waa arrintaas. Marka inaan ajendayno oo ajendayaasha waaweyn la tegno, waxaa ka mid a taariikhda. Taariikhda Etoobiya oo isku haysataa. Annagu inaan taariikhdeennii qoranno oo la idhaa taariikhdaa baan leenahay, taariikhda Etoobiya ha lagu daro, waa ajendayaasha waaweyn. Marka taariikhdeenna lagu daro, waxay noqonaysaa taariikhda ayaa waxaa laga dhambalaa mustaqbalka ummaddu siday noqonayso. Haddii taariikhda Etoobiya baan dhinac kaga jirin, mustaqbalka Etoobiya la xardhayo ka midna ma noqonayna ka dhigan tahay. Marka waa big agendas, ajendayaasha waaweyn ay tahay in meesha lala tego. Waxaa ka mid a xuduudaha. Weli iminka deegaano intay iyagu isku tageen xadku halkaabuu noogu joogay, halkaaba xadka gudaha weli ma jiro, weli heshiisun baa lagu wada jiraa, soo ma? Arrintan la leeyahay waxaa la geliyey khariidadu halkaa bay ku joogtaa, halkaa bay ku joogtaa, ee wax ay deegaanadu ku heshiiyeen ma aha. In xuduudaha markaa isaguna mushkiladaha waaweyn ee taagan weeyaane, xuduudaha arrinteedana sida loo xalinayo annagu aan xuduudaha dhulka naga maqan aan intoon tiro koobanno aan halkaa la tegno. Waa xuduudaha. Khayraadka ka aan anagu gaarka u leenahay iyo kan Etoobiya la wadaagno, qaabkii ay tahay in loo wadaago in maarata maxaa meel la saaro waa khayraadka. Miisaaniyadda 70% oo federaalku gacanta ku hayo in hoos loo soo dhaadhiciyo, ajendayaal inaan ka dhigano, ajendayaasha waaweyn. Horumarka maxaa noo diidaan aan dhinaahno oo maaragtay miisaaniyaddii qaabka ma intii barsantigii aan deegaankuna lahan ma helaa, ka marka laga reebay heer deegaan, deegaanadu intay helayeen, ka federaalka laftirkeeda miisaaniyadda qaabkii loo qaybsanayey iyo hantida sax ma tahay? Caasimadda waa ajendayaasha waaweyn. Caasimaddii waa caasimaddii qaranka, laakiin dad baa ku badan. Sidee baan qaybteenna ku yeelan lahayn caasimad ay Soomaalidu la degan tahay oon la goosanayn? Ogowna cidda caasimadda u badan unbaa siyaasadda waddankana inta badan hegta. Haddaan caasimadda aan ku yeelan weyno xaafado oon ku yeelan weyno maamul, waxay ka dhigan tahay halkaan ba lagaaga yeedhinaya, qabalahana siyaasaddeeda halkaaba laga xardhaya. Diridhaba ilaa imika dastuurka Etoobiya kuma jirto, waa big agenda inaan u qaadano. Halkay weli charter baa ayaa Diridhaba lagu maamulaa, ilaa imika dastuurkii kuma jirto. Halkay raacsan tahay lama garanayo, weli heshiisun baa lagu maamulaa. Kaa laftirkeeda inaan ajenda intoo ka dhiganno, aragtida Soomaalida meel la geeyo, halkaa la mariyo. Marka Way badan yihiin tabashooyinka aan qabno oo dhan intoo la koobo in la sameeyo, laakiin midna inaan isla garanaa qurux badan. Guddiga 11-ka la leeyahay, guddiga is hor fadhiisanaya iyagu wada hadlaya ma aha, iyagu wada hadalka ayay hagayaan. Eeg, horta waa inaan kala garanno doodda ayay iyagu fagaaraha dadka sida iminka ay SRTV maanta noo hagayso ayay noo hagayaan, laakiin cidda wada hadli doontaa ilaa heer qabale, ilaa heer degmo, ilaa heer gobol, ilaa heer deegaan, odayada, culamaa udiinka, aqoon-yahanka, siyaasi, qaybaha kala duwan ee bulshada oo dhan baa laga soo xuli. Siyaasad cid isku diidan maaha waxa wada hadlaysa, waxaa lagu hadlayaa danaha shacabkaa laga hadlaya. Inaan sidaa markaa u garanno oo ajendayaasheennu ay sidaa u xardhanaadaan oo qaabkaa yeelanno ayaa qurux badan. Marka hadday odayo tahay tabashooyinkaa waaweyn, inaan sidii kii dhallinyarteed ee garoon baa naga maqan aanaan ku doodine, big ajendayada waaweyn aan awoodda saarno ayaan odhanayna. Waanad mahadsantihiin.
Barnaamijkeena toddobaadkan ee wadatashiga qaran iyo doorka Soomaalida, oo ay ujeeddadiisu tahay uun in fikirka aynu wadaagno, dadkeenuna maxay kula tahay, adiga maxay kula tahay aan dhahno, qofka fikirkiisaas uu cabiro. Bilow bay inoo tahay, waan xoojinaynaa, waan sii wadi doonaa insha Allah. Intiina ka qayb gashay, wakhtiga qaaligaa siisay, inta hadashay iyo inta uu mikrofoonku gaadhi waayey, dhammaan si keliya laabaan idinku mahad celinaa shacabka qaaliga ee gobolka City, gaar ahaan xarunta gobolka ee magaalada Shiniile, iyo dhalinyarada Diridhaba nooga yimiday magaaladeena Diridhaba, oo inagu ay xusuus iyo jacayl gaar ay noo leedahayba. Waxaan leenahay sidaas iyo ammaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.